Kulan wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Qodobadeenna waxaan diiradda ku saari doonaa Shabaab oo wararku ay sheegahayaan in ay hadda firxad ku jiraan, ayna rabaan in ay dowladda ay isku soo dhiibahayaan. 300 oo nin oo Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay hubkii qoryahoodii tuureen, ayagoo dhar cadana magaalada ay soo galeen, waxayna codsan hayaan in ay dowladdu ay magangelya ay siiso. Sidoo kale rag kale oo saraakiil oo Shabaabka waaweyna ayaa wararku waxay sheegahayaan wasiirka diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Robow inay la soo xiriireen, ayna ka codsadeen in uu dowladda uu kala hadlo, saana ay dowladda iskugu soo dhiibaan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan dagaalkii saaka Shabaabka ay kusoo qaadeen dhinaca iyo Galmudug oo jab xoogan loogu geystay. Wararkuna waxay sheegahayeen meydka Shabaab inuu magaalada dhexdeeda uu daasan yahay, gawaadhina laga gubay. Walow wararku ay sheegahayaan subaxii hore in ayagu magaalada soo dhexgaleen oo ay qabsadeen, haddanana ayaga ayaa jab xoogan gadaal dambe oo ciidanku gurmad ay heleen ayay kala kulmeen. Waxaa kaloo qodobo wararkeena aad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo magaalada Ceel Berde ka degay, halkaas oo ciidamo fara badan oo kuwa Soomaaliya iyo ciidanka Liyu Booliska la yaqaana ay kusoo dhaweeyeen. Wuxuuna halkaa uu ka wadaa Lafta Gareen inay ururka Al-Shabaab dhinaca iyo Koonfur Galbeed lagaga soo bilaabo xagga xuduudka dowlad deegaanka Soomaaliya Koonfur Galbeed u dhexeeya dagaal oo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay iska kaashan hayaan. Waxaa qodobada wararkeena isha ku haya inoona faahfaahin doona saaxiibkay Gooni oo badanaabaa nooga falanqooda wixii warar oo naga soo gaadhay dacalada adduunka. Waxaana hadda kusoo dhaweyn hayaa Gooni. Gooni, soo dhawow.
Mahad, waa mahadsantaha. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, saakay ururka Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen, sidaan wararkeena horeba ku baahnay, deegaanka Qayib, halkaasoo laga saaray muddo isbuucyo ka hor ah. Marka ugu dambeyntii weerar ayay soo qaadeen, qarax ayay waxay ku bilaabeen anteenada shirkadda Hormuud ay qarax ku dhifteen. Markii dambena qarax labaad ayay ku dhifteen meesha kontaroolka ah. Labadaas qarax ayaa ka dhacday deegaanka Qayb. Markii dambena dagaalka toos oo foolka fool ayaa lagu halisla galay ururka Al-Shabaab. Waxaa laleeyahay waxaa laga dilay 15 askari, inkastoo 21 ay sheegaysa dowladda, laakiin meydadka laga helo duleedka magaalada Qayb waxaa laleeyahay waa 15 oo meydka Al-Shabaab ah. Saraakiil dowladda ka tirsan iyo wasiiro oo Galmudug oo soo booqda halkaas ayaa meesha ka qudbeeyey. Marka waxay dhaheen waxyaabaha laleeyahay waa magaalada way la wareegeen iyo waxyaabahaas waa propagando, hadday magaalada la wareegeen say 15 meyd meeshan u yaalaan ay dhaheen. Marka dadka oo laga adkaaday meeshay joogaan oo ku daba jirnaa, dagaal oo anaga aan rabnay inaan bilaawno ayayna noo bilaabeen, haddana mar dhow dagaal ayaan qaadi doonaa, ururka Al-Shabaabna waan ka xoreyn doonaa dhaheen Galmudug gebi ahaanba. Marka halkaas ayay wax ka dhaceen. Waxaa kaloo la sheegayaa in 7 qofood oo saraakiil ah oo weliba aan beesha Mursada ka dhashay deegaanka Ceelbur ee ragga qaabilsanaa sakawaadka inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar ee ku sugan duleedka degmada Wabxo, kuwaasoo ugu dambeyntii lasoo xiriiray saraakiisha dowladda una sheegay inay isku soo dhiibi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaasna ay jab iyo kala shaki waaweyn degmada Ceelbuur oo kusoo wajahay ururka Al-Shabaab. Toddobadaas xubnood nin waa amiirka u qaabilsanaa Ceelbuur Al-Shabaab, lixda kalena waa rag odayaal ah oo nabadoono dadka sakawaadka aruurin jiray ah. Intooda waxay isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya sida warka nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo la sheegay, Mahadow, in ilaa iyo 300 oo qofood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhalinyaro u badan oo xataa nin 40 sano gaara uusan ku jirin inay soo goosteen ayna kasoo carareen ururka Al-Shabaab. Marka waxayna magaalada Muqdisho kusoo galeen ayagoo dhar cad ah, meelo badan ayayna halkaas magaalada ka joogaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban guri ayaa la sheegaya inay ku xareysan yihiin, ayagoo ka baqaya banaanka hadday u baxaan ama Shabaab ay disho ama dowladda Soomaaliya ay xirto. Marka waxay dhaheen annaga waxaan u baahnay wadahadal inaan dowladda la galno, in dowladduna ay meelna geyso, wixii qof is soo dhiiba lagu sameyn jireen in nagula sameeyo, haddii sanooyinna la xiraayo iyo haddii wax kale nagula sameynayo diyaar ayaa u nahay. Marka saas ayay magaalada Muqdisho joogaan, wadahadal ayay rajeynayaan in la galaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay iskugu dhiibaan wixii la doonaba ha nagula sameeya dhaheen. Marka taas markaan ka tagno, waxaa xiriir lasoo sameeyey wasiirka awqaafta arrimaha diinta ninka la yidhaha Mukhtaar Robow ururka Al-Shabaab saraakiil sarsare oo asaga saaxiibadiisa hore ahaa, kuwaasoo waxay dhaheen annaga waxaa culeys naga saaran yahay ururka Al-Shabaab, dagaaladan way xumaadeen, fikirkan aan ku kala tagnay. Marka maadaama aan rabno inaan dowladda isku dhiibno, waxaan u baahanahay inaan xiriir adiga kula sameyno oo aad dowladda nagala xiriiris. Markay lasoo xiriireen, ninka wasiirka wuxuu go-aan ku gaaray inuu la hadlo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna u sheegay arrinta sida ay tahay. Wuxuuna sheegay saraakiil caana iyo rag waaweyn oo ururka Al-Shabaab hogaamiye ayaa waxay rabaan inay dowladda isku soo dhiibaan, fikirka horena ka tanaasulaan si caadiya oo aan dhibaato loogu geysanin, inay caadi iskugu soo dhiibaan. Fikirkaasna gebi ahaan idaacadda horteeda inay ka sheegaan inay ka tanaasuleen, mar dambena aysan u laabin doonin, shacabka Soomaaliyeedna cafis ay ka rabaan. Marka saraakiisha markay saas ay sameeyeen, waxay dhaheen rag fara badan oo ciidamada ka tirsan Al-Shabaabna way nala socdaan. Marka waxaa lala xiriiriyey ninkaas Mahad Salaad, wadahadal dheer ayuuna la galay.
Haddana weli lama soo gabagabeyn, saraakiisha magacyadoodana lama baahin sabab la xiriira wadahadalka ee weli socdo iyo Al-Shabaab oo laga baqayo inay magacyada ay maqlaan, laakiin dowladdu way og tahay magacyadaasi inay soo bandhigto saxaafadda hesha ay diidayaan, laakiin wadahadal dheer ayaa u socda, Mahadow.
Cabdiow, shabaabku waxaad moodaa hadda xilligan aan ku jirno in ay jabeen sida ka muuqata, marba hadduu ciidankii iyo saraakiishii horjoogayaashoodii iyo raggoodii madaxda ahayd ay hadda isdhiibahayeen oo dowladda ay codsi weydiisanayaan inay isku soo dhiibaan. Meesha waxaa kaaga cad inay shabaab ay jabeen. Dagaalka Hiiraan keliya ayayna saa ugu jabeen. Waxaan qiyaas ahayaa haddii shanta maamul goboleedba dagaal sidan oo kale ah oo faraka olole lagu bilaabi lahaa inay mar horeba hawsha laga tanaasuli lahaa oo la baabiin lahaa. Hase ahaatee laakiin rag badan ayaa xilkooda aad moodaa inuu shabaab iyo xilkooda inuu isku dhegan yahay, oo hadda xilkii shabaab dad badan baad moodaa inay rabaan. Haddaan qodobkeena horey aan ooga sii soconno, Cabdiow, Lafta Gareen maanta wuxuu tegey meesha lagu magacaabo magaalada Ceelberduu tegey, ciidamuu halkaayuu kula shiray, muxuu halkaa u raadiyey?
Lafta Gareen horta maalmihii lasoo dhaafo waxaa lagu xamanayay dadka aan dagaalada aan diyaar ku ahayn, Lafta Gareen iyo Qorqor iyo inay kamid yihiin ninka la yihahdo Axmedoobe, laakiin hadda dhaqdhaqaaq ayaa ka jiro. Axmedoobena ciidamadiisa ayuu la hadlo baryahan, dhaqdhaqaaq ayaa ka jiro Jubbooyinka. Teeda kale waxaa la sheegayaa in Lafta Gareen oo maanta deegaanka Ceelbarde gaari, wuxuuna la kulmay ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed halkaas ku sugan. Wadahadal dheer kabacdi iyo khudbad ayuu u jeediyey ciidamada, wuxuuna go-aan ku gaaray in ururka Al-Shabaab laga sifeeyo dowlad deegaanka Soomaalida oo Al-Shabaab ay ku qaadeen muddo bilooyin laga joogo hadda ay weerar ku qaadeen, ayaa ayaguna halkaas difaac kaga jiray ciidamada Liyu Booliska. Marka waxay go-aan ku gaareen in layska kaashado la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kadibna layska sifeeyo goboladaas oo dhan, si hadhow mar walbaba ay deegaanka ay u nabad galaan, Koonfur Galbeedna u nabad gasho, dowlad deegaanka Soomaalidana ay u nabad gasho. Marka waxay iska kaashanayaan dagaalka ururka Al-Shabaab lagu qaadi lahaa. Lafta Gareenna wuu u diyaar garoobay dagaalka, mar dhow wuxuu ka bilaaban doonaa Koonfur Galbeed isagoo si toos ah. Marka Al-Shabaab waxaa umaleysaa in jidad badan ay kasoo xirmeen, sida adag wararka hore ku sheegtaba, jidad badana kasoo xirmay, sida horena wax ma aha. Al-Shabaabka waa dad dadka iska toogan jiray, qofkay rabaan ay dili jireen, qofkay rabaan ay handidi jireen, qofkay rabaan u hanjabi jireen, qofkay rabaan way qarxin jireen. Laakiin Al-Shabaab dagaal toosa oo joogta ah oo maalin ama laba maalin ama bil ama laba bil socon karo Shabaab ma wadi karaan. Marka waxaa loo diiday heer xataa ay isku gurmadaan, ama heer hadda dadka maalin dhaweyta markay isku xiraayeen toban tobanka isugu xiraayeen, waxay ka cabsadeen dhalinyarada firxadkaan sheegayna ilaa 300 hadda Muqdisho soo gaartay iyo gobollo kale kuwa gaarayaa jiro oo fara badan. Marka waa iska firxanaan dhalinyarada markay dagaalada ay bilowdeen, ninba meeloo ka baxay, qoriga duurka iskaga tuura, dharkina waa iska bedelay. Marka toban tobanka markay iskugu xiraayeen waxay ugu dan lahaayeen inaysan kala baxsanin ama wada dhammaadaan, ama haddii iyagoo isku xiran loo imaado meeshaas loogu imaado. Marka taas waxba kamay faa'iidin. Isku xiritaanka isku xireen 125 qori ayaa laga furtay, sababtoo ah 12 nin oo isku xiran midba dhinac u jiidanaya, midaa rafanaya, midaa dagaalami lahaa, midaa baxsan lahaa. Marka waxaasoo dhan ay ka cararayeen. Marka Al-Shabaab xaaladoodu waa mugdi. Marka dambeysana saraakiil ayaa dowladda lasoo xiriireyso, wadahadal codsanayso, ciidamo ayaa soo kala cararayo. Xaalka Al-Shabaab wuxuu kusii socdaa mugdi. Maalin maalinta ka dambeysana Shabaab waxaa umaleysaa inay sii tirtirmayaan. Awoodda Shabaab way wiiqantay, burburka Shabaabna waa bilowday. Mar dhowna waxaan umaleynaa Al-Shabaab in laga sifeyn doono Soomaaliya, Mahadow.
Cabdiw, dowladda lafteeda waxaad moodaa maalmahan dagaalkeedii inuu xogo yar gaabis ku imaaday. Ciidamo badan baa lasoo ururiyey oo beesha Mursada, waxaa la dhahay weerar bay qaadahan iyaga iyo Xawaadlihi iswata, xaggan Dudubli iyo waa Habar Gidirtooda iswatana waxaa la dhahay Galmudug bay kasoo gelahayaan, xaggan Abgaal baa laga ururiyey, laakiin wax fiican oo dhaqaaqaya ma jiro. Waa un la ururiyey mooyaane weli tallaabo bay qaadi laayihiin. Ma moodaa inay dowladdu xaggeeda gaabis noocee yaa ku dhegan?
Horta dagaalka wuu socdaa, laakiin magaalooyin badan waxaa jirta ururka Al-Shabaab ay ka baxeen. Hadda dhankan aa sheegaysa Masaajid Cali Guud oo kale, lix degmo ayaa la qabsaday oo ay kamid tahay Ruunirgood. Aadan Yabaal waxay u jiraan 9 kilomitr ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee beesha Abgaal ay hogaaminayaan, oo Xaadole iyo rag kale ay hogaaminayaan meeshaas. Waxaa waye Aadan Yabaal beri haddaan la qaban, beri dambe Aadan Yabaal in la qabtay u badan tahay. Waxaa kaloo jiro deegaanka Wabxo, ayadana waxaa waaye waxay ka dhaqaaqeen Maxaas ciidamadii oo hogaaminaya Xildhibaan Jacfar oo beesha Mursade. Ayagana waxay ku sugan yihiin laba tuulo ay qabsadeen oo udhexeysa Maxaas iyo meesha la yidhaahdo, waxay udhexeysaa Wabxo. Ugu dambeyntiina meeshaas waa lagu guuleystay. Haddana waxay qarka u saaran yihiin magaalada afkeeda. Dadka hadda issoo dhiiban waxay isku soo dhiibeen magaalada banaankeeda. Waxaa lagu leeyahay haddaa buurta aa fuusho oo buur meesha ku taalo oo dhagxaan ah haddaa fuusho, waa ujeedaa magaalada. Marka waa dad 3 kilomitr wax ka yar magaalada u jiro, waxayna sugayaan in hal mar magaalada la galo. Laakiin waxay dirsadeen dad oo sirdoon ah oo magaalada uga soo waramo oo odayaasha la xiriiro si magaalada miinada iyo wax ku jirta ay u ogaadaan. Laakiin dhankaas Galmudug markii la yidhahdana dagaalo kaloo fara badan ayaa ka socdo. Hadda saaka waa arkaysa Galmudug ayadan dhankeeda dagaal ka dhacay deegaanka Qaayib. Marka Al-Shabaab iyo dowladdu tartiib tartiib ayay baash ku socotaa, waana si tartiib ayaana looga saari doonaa waddanka haddii ilaa yidhahdo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu dambeeyey kheerta.